Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allah wslm cla nabiyina muxamadi waaalihi wsaxbihi waslm. Walaalayaal, weli waxaa inoo socda barnaamijkeennii aynu ugu magac darnay ujeedooyinka Ramadaanka. Bisha Ramadaan maxaa loo jiday? Alle subxaanahu wa tacaala xikmadda iyo ujeeddada uu ka leeyahay 30 maalmood ama 29 maalmood soomkeeda maxay tahay? Ayaynu xalqadahan insha Allahu tacaala ku iftiiminaynaa. Xikmadaha iyo ujeedooyinka Ilaahay uuga gol leeyahay bisha Ramadaan innagaa laynaga doonayaa inaynu xaqiijinno oo aynu ku sifowno ayaa laynaga doonayaa. Waa casharo iyo duruus iyo cibrooyin la doonaya inaynu ka dhaxallo bisha Ramadaan, xikmadahan aynu sheegayna insha Allahu tacaala. Xalqaddan waxaynu dul istaagi doonaa bisha Ramadaan. Wuxuu nabigu ku magacaabay calayhi salaatu wasalaam shahru sabr, oo axaadiista qaar nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamaya inay tahay bisha Ramadaan, inay tahay bisha sabirka, inay tahay soomkuna inuu sabir yahay ayaa nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Halkaa waxaa laga qaadanayaa bisha Ramadaan astaamaha waaweyn iyo shacaa'irta waaweyn iyo xikmadaha waaweyn iyo casharada waaweyn ee laga qaadanaya inay tahay sabirka inaynu ku baranno. Qof walibana waa dareemaya, qofkii la qabsaday 11 bilood subaxii inuu quraacdo, barqada shaaheeyo, nusu saaceeyo, xilligu doono biyo cabo, qadeeyo, casariyeeyo, waxa weeye wixii Ilaahay u xalaaleeyey ee Alla uu u fududeeyey inuu ku raaxaysto, inuu maalinkii inta uu soo jeedo waagu markuu baryo ilaa uu gabalku ka dhacaya inuu ka afxidhan yahay oo nafta uu ka xakamaynayo, waa sabr halkii ugu dambaysay wey. Calooshii la qabsatay xilliyadii ay wax cunaysay in laga xakameeyo, cuntadii laga xakameeyo, cabitaankii laga xakameeyo, dareenkii shahwada laga xakameeyo, oo labadii Ilaahay isu banneeyey ay xaaraan kale yihiin, bal dembi weyn ay tahay inay isu tagaan, waa sabr halkii ugu dambaysay wey. Sabirkuna waa noocyo. Waxaa ka mida daacada Alle subxaanahu wa tacaala in lagu sabro, soomka in lagu sabro, habeenbarhka tahajudka loo kacayo in lagu sabro, sadaqada lala baxayo, qur-aanka lagu saamalaylayo, cibaadooyinka kala duwanoo soomka uu kow ka yahay in lagu sabro. Bisha Ramadaan waxaa loo yaqaanaa madrasatu sabri baa loo yaqaanaa, waa malcaamada sabirka ayaa loo yaqaanaa. Xaaraantii baad ka sabraysaa oo nafta aad ka xabisaysaa oo aad ka xakamaynaysaa. Wixii Alle subxaanahu wa tacaala uu ku faray oo soomku kow ka yahay ayaad ku sabraysaa, xejisanaysaa. Waxaa laga yaabaa maalinkaa soomku inuu dheer yahay. Dad baa soomaya 20 saacadood, qaar baa 21 saacadood soomaya, qaar baa ka yar soomaya, qaar baa meel aad u kulul ku soomaya, qaar baa meel qabow ku soomaya, qaar baa duruuf adag iyo faqri iyagoo afurka iyo cashada ka walwalaya soomaya, qaar baa iyagoo nicmaysan soomaya, qaar baa si fiican u suxuuranaya, qaar baan suxuurta helayn. Dhammaantood waxaa u yaala inay cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala iyo soomka ay ku sabraan. Sabirku qiimaha uu leeyahay, Alle subxaanahu wa tacaala 100 meelood wax gaadhaya ayuu Alle subxaanahu wa tacaala inugu amray sabirka, oo fadligiisa lagaga hadlay, oo qiimihiisa lagu balballaadhiyey, oo ambiyadiisii Alle subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanaya oo uu amraya Alle subxaanahu wa tacaala: fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul. Nebi Maxamedow, u sabir siday u sabreen ambiyadii go'aanka u saaxiibka ahaa, Nuux Wa Ibraahiim wa Muusa wa Ciisa, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu shan ku yahay ayaa la tilmaamay, oo ambiyada ugu qiimo badan. Sabir baa lagu tilmaamay. Nebi Maxamedow, u sabir siday ku sabreen. Isagaa gaar loo amrayaa, wasbir wamaa sabruka ila billaah. Muminiinta la amrayaa, yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu, sabra oo welibana sabarka joogteeya oo waxa weeye u adkaysta. Alsaabiriina fi lba'saa'i wadaraa, waxaa la tilmaamay Alla inuu jecel yahay kuwa sabra, wallahu yuxibu asaabiriin. Waxaa la tilmaamay kuwa sabra Ilaahay macooda inuu yahay, wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Ilaahay inuu garab taagan yahay, uu hiilinayo, Alle subxaanahu wa tacaala macooda yahay. Waxaa la tilmaamay in la sabraa way ka khayr badan tahay cagsigeeda, walain sabartum lahuwa khayru lisaabiriin. Inaad aargoosato waxaa ka qiimo badan inaad sabir qaadato ayaa waxa weeye ka qiimo badan. Waxaa la tilmaamay abaalka sabirku inaan la soo koobay, inamaa yuwafa asaabiruun ajrahum bigayri xisaab. Kuwa sabra ajarkooda loo oofinayaa iyadoo aan loo qiyaasayn, iyadoo aan loo qadarayn, iyadoo aan loo xadidayn ayaa Alle subxaanahu wa tacaala bilaa xisaab uu Alle subxaanahu wa tacaala ku siinaya. Bal waxaa la tilmaamay kuwa jannada galay inay ku galeen sabirka ay soo sabreen. Wajazaahum bima sabaruu jannata waxariira. Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey janno sabirka ay sabreen darteed. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kuli baab, salaamu calaykum bima sabartum. Jannada Ilaahay haynagu kulmiyo. Jannada marka la galo, malaa'igta ayna soo booqan doonta, waxay odhanayaan: salaamun calaykum, nabadgelya korkiina ha ahaato ahluljannahow, bimaa sabartum, wixii aad ku sabirteen darteed. Astaanta iyo tilmaanta malaa'igtu ay jannada inoogu salaamayso waxay leeyihiin waa sabirkii aad soo sabirteen intaad adduunyada joogteen. Walaalayaal, bisha Ramadaan waa bil sabir weeye, oo waxa weeye laga dhaxlayo sabir laga dhaxlayo. Sidaynu tilmaanay, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay bishani inay tahay bil sabir inay tahay. Yatruku طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Ilaahay wuxuu odhanayaa: addoonkaygu cuntadiisa iyo cabitaankiisa iyo shahwadiisa aniga dartay buu iiga tegey. Sidaa awgeed soomka anaa iska leh, abaalkiisana anaa bixinaya. Alxasanatu bicashri amhaaliha. Camal kastoo ibnu aadam ku sameeyo, waxa weeye wanaagga uu sameeyo 10 jeer baa Ilaahay u labalaabaya, waxaan soomka ka ahayn. Soomka Ilaahay wuxuu i abaalkiisa anaa bixinaya. Sababtu waa maxay? Waa sabirka weyn iyo adkaysinka weyn iyo ikhlaaska weyn ee ku sugan. Waayo, qofku hadduu soomo, waxa weeye sabirna waa laga helay, ikhlaasna waa laga helay. Qofkaasi wuxuu heli karaa inta uu yidhaahdo waan soomana, bal guriga inuu ka suxuurto, dabeedna intuu tukaanada tago ama meelo gaara uu tago ama xafiiskiisa iyo meheradiisa uu tago oo uu qolka hoosta ka soo xidho wuxuu doono inuu cuno, kadibna uu ka soo baxo oo dadka uu ku yidhaahdo waa soomana, oo Ilaahay mooyaane cid kale aanay ogeyn. Markuu si dhaba u soomo, waxa weeye ikhlaas baa qalbigiisa laga helay. Waxaa kaloo laga helay sabir. Cuntooyinkii baa loo soo dhigayaa, hooyadii cuntada samaynaysay ama kuuggii cuntada samaynayay, maa lada wataab, cuntooyinkii kala duwanaaye udgoonaaye macaanaa buu samaynaya. Dabadeedna uu dhadhaminayaa inay cuntadu hagaagtay. Inuu dhadhamiyana soomkiisa buri mayso mar haddaanay dhunta u dhaafin. Cuntadii buu dhadhaminayaa, macaankeedii buu la yaabayaa, kadibna waa tufayaa oo waa ka luqluqanaya. Waa sabir halkii ugu dambaysay wey. Afurkii baa la soo dhigaya iyadoo la gaajaysan yahay.
Nus saac baa laga yaabaa in la dul fadhiyo, maa lada wataab, iyadoo la gaajaysan yahay, ilaa aadaanku dhaco waa la ysxakamaynaya oo waa la yshaynaya. Sidaasaa cibaadada soomku ay u noqotay cibaado aad iyo aad u weyn. Ilaahay wuxuu uhi: wastaciinuu bisabri wasalaa wainaha lakabiirat ila cala alkhaashiciin. Waxaad kaashataan sabirka iyo salaada, labadaasina kuwa khushuucsan mooyaane dadka kale way ku culus tahay oo way ku weyn tahay buuhi Alla subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, asawm laftiisa wuxuu yahay sabir, waxa weeye la sabrayo. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi الsalaau wasalaam: waman yatasabar yusabirhu allah. Qofka sabirka iska doondoona ee ku dadaala inuu sabro, ee ku sabraya wixii Ilaahay uu faray. Cibaadooyinku waa culays. Ku sabraya cibaadooyinka iyo takaaliifta, ka sabraya wixii Ilaahay ka xarimay, oo nafta macaasida iyo dunuubta in laga xakameeya wax sahlan maaha. Ka sabraya macaasida, u adkaysanaya wixii Ilaahay u qadaray. Qofka intaasi ay isugu timi waa qof la yimi wax aad iyo aad u weyn oo ku sifoobay inuu ka mid noqdo waxa weeye dadka saabiriinta ah, waxa weeye ku sifoobay inuu ka mid yahay. Walaalayaal, in la sabro waxaynagu kaalmaynaya inaynu ogaano fadliga sabirku uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay iyo ajriga iyo fadliga laga helayo, wa ana aljaza'a min jinsi alcamal, iyo Alla subxaanahu wa tacaala inuu kugu abaalmarinayo wanaaggii aad samaysay mid la mida. Ninka dadka u sabra waxa weeye dadkuna way u sabrayaan. Ninka dadka cafiya iyaguna way cafinayaan. Ninka dadka u naxariista Alla subxaanahu wa tacaala waa u naxariisanaya. Waxa weeye markaynu ka hadlayno sabirka aynu ka hadlayno bisha Ramadaan baynu ka faa'iidaysanaynaa. Waa darsi iyo cashar aad iyo aad u weyn inaynu waxa weeye bisha Ramadaan sabirka ka baranno. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofkii soomanaa ee waxa weeye qof aflagaadaynayay, fain saabahu axadu aw qaatalah falyaqul inii mru'un saa'im. Qof baa iska kaa caayey, qof baa iska kaa dagaalay, qof baa kuu qacan qaaday, qof baa nabar iskaga kaa dhuftay adoo sooman. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: falyaqul inii saa'im, falyaqul inii mru'un saa'im. Ha yidhaahdo, waar anigu waan soomanahay, anigu waan soomanahay. Waa cashar bisha Ramadaan laga dhaxlayo. Cibaadadii baad u adkaysanaysaa, macaasidii baad ka adkaysanaysaa, qadarkii Alle subxaanahu wa tacaala ee xanuunka badnaa ayaad xejisanaysaa oo adkaysanaysaa. Dhibaatooyinka iyo adiyadda bini aadamka kaaga timaada ayaad u adkaysanaysaa oo aad u sabraysaa. Waxaasoo dhan haddaad xaqiijiso oo bisha Ramadaan lagaa helo, waxa weeye darsi aad u weyn iyo xikmad aad u weyn iyo macno aad u weyn oo bisha Ramadaan Alle subxaanahu wa tacaala uu u jideeyey ayaad ka dhaxlaysaa, oo aayahaaga iyo mustaqbalkaaga adduun iyo ka aakhiraba labadaba aad meel fiican Alle subxaanahu wa tacaala darajo kaga helayso. Ilaahay haynaga dhiga kuwa sabra. Bisha Ramadaanna khayrkeeda Allah hayna siiyo. Intaynu xalqad kale ku kulmayno, astawdicukum Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wbarakatu.